Hadday meel iiga hor imaan lahaayeen, way isiri kareen, wayna idili kareen. Wejigooda ma aqoonin, say u yaalaan ma aqoonin. Humaaga iyo magacii iyo wixii meeshii ay ka daldalmayeen xusuusteyda ku koobanaa ku jirtay. Ninka Cabdinaasir la leeyahay magaciisa waa igu dhegay. Hadduu isaga waaba jeclaa lahaa Daahir inuu live noogu keeno ama ani isaga uu isku keen xiro oo video call soo wacaan si aan u xaqiiqsado. Waa sii jeclaa lahaa walaalkay Daahir. Waa micnaha inaan wiilkaas fahamsiiyo wixii dhacay iyo sababta aan wiilkaas u cafiyey, adduunka korkiisa aan ugu cafiyey, sababtoo ah wiilkaas waxay iila ekeed in la soo kaxeeyey markuu dhibaatada i haysato iyo hooga iyo ba'a i haysto mariyana uu yahay oo la yiri micnaha adaa ugu dambeeya markaan anaga dhammaysano isagoo ahaa. Waxaana aniga ku iri, "Walaal, maxaa iga rabtaa?" Weli ma iloobin hadalkeyga. "Walaal, maxaa iga rabtaa?" Gacanteydu kor intuu yiri, "Waxba kaama rabo, anna kuma rabo ee Ilaahay idinkiis abaayo mana kaa celin karo, laakiin waxaan kuu awoodaa inaan ku celiyo, gurigaaga ku geeyo." Ninkaas intaasna dhex martay intaan xasuusta waa. Marka Ilaahay maanta hadduuba akoonka korkiisa igu tusay ninkii maaragtay sidaa i yiri iyo dhibaatadii raggaas i gaarsiiyeen oon intaas cabanayay oon Talyaaniga ku arkay oon u caruuroobay dartood, anoo kasii dhuumanaya oo isleh malaha yacni shalayna waxbaad qarinaysa ummadii ay ku ogaanin, haddana ma Itaaliyo Cabdulaahi Goofjoog kaaga daba yimid. Stresskii aan aniga maaragtay u galay dhakhtar, wixii oo dhan aan kasoo dabaashay, intaasoo sanaan maxayd soo halaagmayay oon dhulal kala duwan soo maraayay oo meelaan imudnayn soo maraayay oon rafaadkaas wuxuu noqon doonaa mid taariikhda la wada qoro oo aniga haddaan dhinto xataa ay dadku ka sheekayn doonaanay noqonaysaa. Gabdho ila mida oo sidaydoo kale ay ku dhacdane 100 waa ka badan yihiin iyo malaayiin. Marka aniga taydi waa diiday inaan qariyo, waa diiday inaan Soomaali ka qariyo, waa diiday inaan waalidkay ka qariyo, waa diiday inaan walaalahay ka qariyo. Taasna waxaan u samaynayaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed aysan noqonin markay dhib ku dhaco ama aflaan laga duubo ama la yidhaha lacagna sii, haddii kale waa ku kashifaynaa. Waxaan rabaa inay dhahaan miraayadahana soo saar, weliba anagoo daba waaweyn, silna ilaa silkana Ilaaha sameeye, guskana Ilaaha sameeye, bartaasna soo dhig inay dhahaanaan rabaa, oo dib dambe looga cabsanin ragga Soomaaliyeed, oo dib dambe kufsi looga baqin, oo sharci la yaqaanana kasoo baxo. Aniga waan ku dhaartay, waana ku dhimanaa. Haddaan ku dhintana waxaan aaminsanahay Rabbigii iyo abuurtay inuu igu karaameyn doono. Markii xaqa haddaana isbedel imaanin oo bini aadamku isbedelin, Ilaahayna ma bedelayo, samada noogama soo deganayo. Marka wuxuu idhahay, "Aboowe, hal hal ula hadal." Ninkan Canada joogo wuxuuba bilaabay inuu yidhaa, "Naagtan way i jeclaan jirtay, jeceyl dartiis waa waxay ii daba joogto." Naagaha oo guursaday aan Goof joogo.
Ninkee waay? Cabdullahi Goofjoog, fanaanka?
Haa.
Waaya.
Yacni weligay jeceyl iska daayay. Aqoonta aan u leeyahay ku barta waxay ahayd inuu bas wadi jiray, gabadhaana uu la socon jiray. Wax kale oon ka aqaana ma jira. Markay isla socdaan waa wada salaami jiray, waa dhinac mari jiray. Jeceyl iyo wax la dhahona bini aadamku waaba isjeclaadaan, dhalinyaradu waa israacdaa, laakiin aniga ayaga camal iyo wax lamida maba ahayn ta ku hamisa. Ilaahay waaba wuxuu ahaa qof wuxuu iga dhigayba han sare ku jiro. Waqtigaasna nin xataa hankeyga kuma jirin, barkee maba u samaysnayn waqti nimeed waqtiga ay i dhibaateeyeen. Marka dhibaatadoodii kadib waxaan maray anaa og. Daahirow,
Marka laakiin baabuurka wuxuu qaadaa afar, shan qof uu qaadaa baabuurka ugu badnaan. Markii qof
Aniga waan sheegay, haddaa dhegaysatay oo ku naqatid maxay ahayd ha noolaato. Waxaan ku idhi markuu laba qofood dhinaca iga soo galeen, qofna hore oo markii hore isaga usii saarnaay oo followga ou yahay aan jeclahay, barkee wuxuu dhahay, "Follow waraa, follow waraa, follow." Magacaas ma iga foqin xataa, waan sii sheegay intaada adiga Daahirow keenin. Waxaa idhi humaagaa la socdo.
Marka saddex nin kan darawalka iyo saddex nin bay ahaayeen.
Haa, laakiin waxaan dareemaya anigaan ku dhahay qalbiyana waxaan dareemaya ilaan qofku markay kaa dheerdheer yihiin, adiguna qof yaroo gaaban tahay, markaas dad iga koreeyay ahaayeen mogtahay oo iga dusheeda taagan. Marka wax ka badan ayagaan u haystay, barkee waan shoogay, waan naxay, ma filanaynin. Gurigaagaad u socotaa ha islahaa waaga kuugu baryi doonaa adoo nabad qabaad gurigaaga ku hoyanee, waxaana kugu dhici doonaa ama masiibadaana Rabbi kuu idmay qalbigayga kumayso qornayn. Waxay igu noqotay wax mufaaja'a.
Laakiin baabuurka wuxuu qaadaa laakiin dee kursiga dambe saddex qof ka badan ma fadhiisan karto.
Waaba nahay saddex moohohe, hal iyo hala ay soo galaan ku dhahay, waaba sheegay.
Si fiican u dhegeyso, laba qofaa labada dhinac iga soo gashay, laakiin inay qof kala waceen oo foolowga hore fadhiyey lala fadhiyey aan aniga u haystay, saasaan dareemaya. Macnaha ileen waxaan tirada badan leh iyo waxaan igu soo habsaday oo korka iiga dhegdhegan oo ijiijiidaya, 100 waa igala badnaayeen, 100 waa igala badnaayeen.
Waaya, marka hadda waxaa la haashay goof jooge oo hasuul kuu geliyay inaad jeclaad naagtisan u sheegay.
Malaayiin. Saasuu ku yiri: aflagaado naagtan kama harayso, ninkan way jeceshahay, ninkan warkiisay wadaa. Yacni dignitigayga iyo karaamadeydii waxay isku bedeshay inuu yiraa naagtan way jeceshahay, waana he is the master minderki ka dambeeyey maskaxda in habeenkaas lay dhibaatay waa isaga.
Kufsigaagi in lagu kufsado.
Ha, sa ilan isagaan aqaani, yaan aqaanaa kale?
Waaya.
Yaa i keeni karo? Yaa i keeni karo?
Haye. Ninka labaad ku soco.
Okay, Axmed Nuuraa kuu soo haray. Axmed Nuur isagana wiilasha dhalinyarada oo Holudaag imaaduu ka mid ahaa jira. Gaari cad oo wadan jira oo ragaato, gaariga magaciisa xataa ragaata la dhahaa. Anaga gaariyaasha magacyadooda waa naqaana. Baabuurta cadcadna waaba ogeed, bakreesiide iyo hebelow iyo karoole iyo hebel wuxuu wataa hebel iyo hebel karoolow qabaa iyo XL wataa iyo aan anaga gabdha aan ku sheekaysan jirnay. Ninkaa nin ragaato watow ahaa oo dhirir badan, aadna u dheer, haddaan xasuustayda dib u celiyo. Isma lahayn habeenkii mugdi ahaantuu kadis ku soo galay labada daaqadood, moog tahay. Isma lahayn Axmed Nuuraa ku jiro, isagaanba raadin jiray. Axmed Nuur yaa yaqaano? Goof joogow saaxiib la ahaa jiray. Inaan weydiiyo wiilasha i dhibaateeyaan rabaa aan Facebookyadeeda ku qori jiray. Daahir, adna maanta waxaad soo daliilisay inuuba ka mid ahaa.
Ah, yab, cajiib.
Ilaaha iga sarreeya, Facebookgayga dib ha loo raaco Magaciisa.
Horta Soomaaliya maqla. Maxkamadana waa cajiib wallaahi. Waxaynu keeni karnaa kiisaska Soomaaliya ka dhacay oo dhan baynu keeni karnaa maxkamadani haddaad taageertaan. Caawa saafi baad aragteen. Wallaahi waxaan keeni karaa 283 gabdhood oo la kufsaday oo caan wada ah iyo qoysaskooda keeni karaa.
Waa imaanayaan.
Hadda oo hadda la ii wada sheego ayaa ay ragga isla tiimkan ii sheegeen qaar ka mid a oy dhaheen heblaayo waa la kufsaday, heblaayo waa la kufsaday, magacyadii baa soo wada baxda hadda.
Qof aan soo
Shawaagi Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi Gabdhaha Wariigley degan iyo gabdhaha degan meesha leeda Howlwadaag kulligood waa la kufsan jiray.
Gabdhaha sariirahay ka dul ooyaan.
Gabar halkaas joogta.
Waxaa wacdaa aboowa, waxaa casuuntaa oo si fiican u waraysataa Cilmi Guuleed, warayso.
Markii dambe Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhahay haddii xitaa wiilkayga uu yahay la toogto, amaroo ka soo saaray.
Waa kaasa.
Markii kufsiga faraha ka baxay oo gabdhihii la wada kufsaday oo waxaa la yidhi waxaa la kufsan jiray saraakiishii Maxamed Siyaad Barre isku dhaceen ee goostay, gabdhahooda ayaa la kufsan jiray oo lala bixi jiray habeenkii. Waxaa kaloo yidhi waxaa kaloo dhacday booliisku cabsi waxay qabi jireen baa la yidhi ah ku saabsan dee rag waxaa jiray Murusaha iyo Mareexaanku aad bay weliba dowladdu wasiirka maaliyaddii ka ahaayeen iyo madaxweynaha dalka.
Ma laguu sheegay, Daahir, adeeraday inuu midna boliis ahaa, midna military ahaa, oo seedka militariga cuntada Doolow uu haysan jiray, isagoo ah maxay ahayd fuul muxuu ahaa aabe abtigay wuxuu ahaa kabtan waa dhaafay, ani ma kala aqaaniye. Seedka militariga Doolow oo adeerkay uu ka ahaa, maxay ahayd, uu xukumi jiray. Adeerkay labaad aabahay la dhashay waa dhinteen labadaba, ku Al-Shabaabaaba dilay, hadda dhow dhintay. Wuxuu ahaa boliisuu ahaa xerada otada markaan hor
Marka alaa xaal muhiimaddu waxay ahayd in
yacni waxaan kaaga wadaa hadalka ku keenay, haddii aan waagaas afka furto, yacni ma ahayn qof ku hingoobayso dadkan inay sheegto, laakiin naxdintii iyo shooggii ay igu rideen iyo inaan isu quuri waayaba saafiyaa la kubsaday anoo maanta malaayiin Soomaaliyeed ka hor sheegayo.
Ha, marka waxaa la yidhi saraakiil maadaama ilmuhu ay dhaleen wax kufsan jiray yaa